Alpha, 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 this is Hargeysa, do you read? Yaan idhi. Dayuuraddan lambarkeedu waa phonetic alphabet baan ugu yeedhayaa. Oo waxa weeyaan dee A B C D D haddaan idhaa V R A A A A inay qaban mayso. Marka alpha, A-da alpha baa la odhanayay. B da bravo. Intaan Hargeysa u yeedhin ayaa Nairobi u yeedhay. "Nairobi, this is Muqdisho." Markaasaan idhi, "Do you read?" Markaasuu magaciibu hore u qaban waayo. "Nairobi waa Muqdisho, may maqlaysaa?" ayaan idhi. Magaciibu garan waayo. Markaasuu igu soo celiyey, yidhi, "Station calling Nairobi, say again your call sign." Stationka Nairobi u yeedhayo, magacaagii sheeg. Markaasaan idhi, "This is Muqdisho." Qosol intuu ku dhuftay, dhag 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 ayuu yidhi, "Mogadishu, this is Nairobi, reading you for the first time in history." Markii ugu horreysay Markii ugu horreysay een maqla Xamar shan si wanaagsan baan kuu maqlaya.
Taariikhda markii ugu horreysay. Markaa ninkii koowaad ee ugu horreysay.
Halkaan maqashiya dowladdan ayaa lahaa.
Ninkii koowaad ee ugu horreeyey ee dunida maqashiiya waxaa la dhahaa cirka geeyey. Dee ma maqasho magaca cirkaa la geeyey, magaca Muqdisho xataa iyo Hargeysaba. Haddaba ninkan iyo waana ninkii aasaasay meelo fara badan, taariikhdiisan ka sheekeynanaa. Waxaanan ka warrami doonaa markay dadka yacni dadkooga tababartaan ama ay meesha dagaalka lagu jiro aviation, yani waxbaan ka faa'iidaynaa weyn. Markaas si fiican u dhegeyso. Okay, aan ku bilaabo. Axmed Cumar Cagadabla la odhan jiray. Waxa uu ahaa 20kii qof ee ugu horreeyey ee Ingiriisku xilliguu joogay loo diray Cadan. Waxaanay soo barteen aviationka. Qaar may soo noqon, qaarna way tegeen. Ninkan markaa airportka Hargeysu qabsaday. Haddana markii la israacay wuxuu tegey Muqdisho. Airportkii Muqdisho ayuu haystay, waana systemkii uu ku shaqaynayey airportka Muqdisho weeyi. Waana dadkii dejiyey nidaamkii Somali Airline wixii la odhan jiray oo lagu aasaasay yani nidaamkii Somaliland, maadaamayna aan kursi ku lahayn UN-ta qoladaasi oo Somaliland wax walba lahayd. Somali Airline, airportkii Muqdisho iyo in la horumariyo Muqdisho oo ay adduunka is aragto, waxa weeyaan ninkii sababta u ahaa. Ilaahay u naxariistay, markii dambe ee Soomaaliya duntay Jidduu tegey. Dee Carabtu way ka faa'iidaysato, waddan kasta dadkooga aqoonta leh, dadka aqoonta leh lama dhiga, ma ogtahay? Airportka Jidduu haystay, haddana Kanadaaba qaadatay. Kanadu markaa airportkooga ugu weyn Toronto ayuu haystay. Haddana markii dambe, Allah u naxariistay, ina Cigaal ayaa markii uu sameynayey wasaaraddan duulista iyo hawada hay'ad buu ugu talagalay. Hay'addii ugu talagalay buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, "Kaalay oo bal hay'addan bahasha deji." Wuxuu dejiyey bahal la dhiganta wasaaraddii Soomaaliya iyo wasaarado ka waaweyn oo ta caalamka oo kalaa buu dhigay istiraatiijiyadda ama qaabka ay u shaqaynayso wasaaradda duulista iyo hawada. Dhinacigaal wuxuu ku yidhi, "Waarin adeereen, dee reerbay bay iga qancinaysaa, wasaaradda maystiraaman ka dhiganaya, hay'ad kama dhiganaye, wasiir ku-xigeen maad qaadan?" Maadaama isku hayb ahaayeen oo ina Cigaal madaxweyne ahaa, gudoomiyihii guurtiidana ay haysteen xilligaasi isla reerku, isla markaa uu taliyo cid, yacni wasaaradda fara badan, arrimihii gudaha wax badan bay haysteen. Markaas Subeer Awal, ninkani waxa weye nin Subeer Awala oo Sacad Muuse Cabdallah Bukora. Okay, markaa isna uu diiday, wasaarad kale markaa uma hayn oo reerku uu ku badnaayeen, uu iska tegey. Markii dambe, Allah naxariistay, Daahir Riyaale ka daba hari waayey, wuu u yeedhay, wuxuu yidhi, "Meesha way kuu baahan tahay." Wasiir ku-xigeen buu ka noqday xilligii ina Waran Cadde uu haystay. Dee Cali Waran Cadde leen ma garanayo aviation iyo waxa, waa ninkii istiraatiijiyadan iyo nidaamkan iyo duulimaadyadan iyo waxan inagu soo xidhay habeeyey. Okay, markii dambena Siilaanyina muu sii dayn waaye, maadaamay Siilaanyo isku kalaas ahaayeen, waa lodkii Siilaanyo, wax yar bay kala dambeeyeen, laakiin waa xilligii ardaydii iskuulka xilligaa Siilaanyo. Siilaanyo si fiican buu garanayay, wuu u yeedhay, isna la taliyuu ka dhigtay. Waxaa arrimaha duulista iyo hawadiiyo waxa wasaaraddu ma garanaya imika cid la taliyo u ah, laakiin la taliyuu ahaa, Allah naxariistay, Axmed Cumar Cagadable. Waxaan ka wadaa markaa xilligan Muuse muu soo gaadhin, wuu geeriyooday, Allah naxariistee, intuu Muuse joogay. Almuhim, ninkaas intaasoo dhan kasoo shaqeeyay Somaliland way soo qad. Dad waxaa jira haddaba reer Somaliland oo maanta Muqdisho joogo.
Kharashaadka airportka Hargeysa ay ka qaadan jireen ICAO laysku diiday, waayo berigii hore ICAO lacag badan bay siin jirtay. Lacagtii baa laysku qabsaday oo waxay leedahdeen noo badiya. Lacagtii markii laysku qabsaday diideen, dhallinyaradiina Xamar bay tegeen, waayo xilligaa 400 doolar qaataa lagu yidhi. Qoladaa ICAO halkaa gacanta, maadaama airportkii xaggaa loo wada wareejiyo, ICAO ku hayso, lacag badan bay siinaysay. Dhallinyaradii Somaliland loo tababaray halkaasay wada tegeen. Maanta waxay ka shaqeeyaan barta waa halkii lagu dilay. Waxaa ka mid ahaa dadka, Allah naxariistay, Cabdinaasir oo kale, dad badan oo tacab badan la geliyey iyo kuwo kale oo aan Soomaaliba ahayn. Adduunkana marka tartanna jiraan waa la kala iibsadaa, waa la soo kala xadaa. Waxaa nacasnimo ah in ciyaartay adiga kaa soo jeedaa uu waddan kale u soo ciyaaro, uu adigii, ma garanaysaa, dagaalkii kula galo. Marka waxa fiican dhallinyarnimadaasi kolley wadaniyadii kama tegayaan, waxyaaba badan kama tegayaan, xogo badanna way hayaan, inkastoo loogu hanjabayo dil iyo dagaal sidii Somaliland ay u dooni lahayd si looga faa'iidaysto dad aviationkaasi si fiican u garanaya. Waa qodob. Mar labaadna waxaynu u baahannahay in khubaro waaweyn oo caalamiya aynu keensano sidan oo kale. Okay, waxaa kalen kuu sheegayaa, maanta waad og tahay halka la gaadhsiiyey nimankii kibirkii xuub caara iyo calaacalka oo adiga arkaya gabayadii inuu wax kusoo dul qorayo ninkii aan maaragtay Fiqi. Waad aragtay inuu baarlamaanka dhexdeedii leeyahay waa laba lii eryanayaayo Somaliland baa sidan. Waxaan taa ka wadaa, runta marka la yidhaahdo, dowladda Somaliland dagaalkii dhacay waxba kumay lahayn. Sababtana aan kuu sheego. Way isku keentay dadkii, waxay yidhaahdeen sidaa dagaalkan gelinaa, diyaarado unbay la hadhadashay in laga adkaado Xamar. Waa systemkii la hakareeyey. Maantkii laga hakareeyeyna waxay u wareegeen website kale si xogtii loo sii hayo, kiina waa lagaga daba dhacay. Dhallinyaradaasi oo reer Somaliland horta marka koowaad waa in ma garanaysaa adduunka dee maaragtay waa la ishagareeyaa, dagaaladay ku jirtaa. Shiinuhu intaasoo jeerba Maraykan sistemyadooda iyo meelo badan hagareeyay. Ruushku intaasoo jeerbu ayuu u dhacay. Adduunka waxaa loo samaystaa shirkado hoose oo budhcad noocaasoo si xogta loogu dhaco la sameeya. Soomaaliya waddan aada u liita. Haddii maanta waa laga aamin baxay, sumcaddoodii halkii ugu hooseysay bay gashay. Maaragtay in la aamino e-visa iyo airportadooda iyo waxoog iyo xogtooda ayaaba halisa noqon. Iska daya in loo safro xataa oo systemka airportka lagaaga scanka la marinayo baasaboorkaagaba maanta shaki ku jiro, waa in loo dhici karo. Ani waxaan dhiiri gelinayaa in dad sidaasa inta la tababaro lasoo iibsaday malaayiin doolar lagu bixiyo. Dagaalku maaha unka xabadda, in systemkooga airportku uu ku shaqeeyo la hagareeyo, kay UNT isugu gudbiyaan iyagu ee xogaha isugu gudbiyaan la hagareeyo, la aamini waayo. Dagaal waa dagaal naadir, wax nabad la yidhaa, nabada nabada waa lagu badhaadhay. Waryaah, nabad lagu badhaadhay ma jirto. Ninka markay shantaas kaa qabtaan uunbuu sharci kaa reebaa. Laba ninoo isdilayuunbaa la kala qabtaayoo nabad loo kala sameeya. Nin nin dilayo ka adag cidna nabad uma samayso. Runta aan kuu sheego, nabadan aad saa ula ordasid sixniga ku ridato, in yaroo madaxa hadduu la soo kaco hadda isagoo sii dhimanaya hidh buu kugu dhufanaya. Midii hadday halkaa uu gacanta ku haystay kasii baxa si uu kugu mudaya. Ma nimanka adduun awood waxay haysteen e-visahaas. Tusaalaa ku siinaya, 35,000 weeyaan dadka e-visaha isku diiwaangeliya. Dadkaasi iska daa boqolkiiba wax calaa qof $64 buu e-visa ahaa. 64-kii iska daaya, waxaan kuu xisaabinayaa shirkaddu Xasan Sheekh meeshaa gashtay ee lacagta u ururinaysay, u qabinaysay, intay faa'iiday. Waxay faa'iideen 30% bay lahaayeen. 30% marka loo qaybiyo 64, waxaa la yidhaahdaa 64 baa lagu dhufanayaa ayaa boqolkiiba marka boqolleyda lasoo saarayo waa 0.3. 0.3 times 64 markay noqotona waa $19 iyo sanaadi. 19-ka dollar iyo sanaatida marka lagu dhufto 35,000 dad gaadhaya, waa 650,000 lacag ku dhow oo dollar. 650,000 oo dollar ayaa dhowrkii cisho ugu dhacday xogto baashooda.
Yacni intee reer Somaliland haddii systemkan la wada fuliyo, inta reer Somaliland maalinkiiba waxaa laga yaabaa inay Somaliland oo keliya ka faa'iidaan 5,000 oo qof. Okay, baddii bay soo wadaan. Waxaan hayaa xog weyn oo aan kaga warrami doono sida badda ay rabaan inay ula wareegaan. Anaa barnaamijkaasaan idiin soo diyaarinayaa inay baddii la wareegayaan. European Unionkii wadahadal baa u socda. Waxaa kaloona idiin hayaa barnaamij kaloo isna airportka magaalada Hargeysa lagu wareejinay shirkad private, isna warbixintiisa waan idiin soo wadaa. Su-aashiidu haddaba waxay tahay, dadka sidaasa nabadda aad doonaysaa waa maxay? Dagaalka iyo weerarku waa inuu Muqdisho ka socdo. Anuu wasaaradda duulistii hawada, wasaaradda arrimaha dibadda, dowladda Somaliland, dhallinyarada khibradda leh, Hindi u yeedha. Hindidaad adduunka ugu hakara badan moogta, waa bilaa camal. Waxaan maaragtay Hyderabad waxaa la yidhaha cyber city, caasimadda kombiyuutarada adduunka. Wax yar bay kugu shaqaynayaan. Waxa laga yaabaa inay $5,000 bishii ka qaataan ay wax kasta ha gargareeyaan. Bangiyow meel kasta u dhac. Adduunku markuu aamini waayo la yidhahdo Soomaaliya, war meeshan waalanee maafiyada waa la iskaga cararaya. Kadib waxaa la odhanayaa war caalamkii wuu ka niyad jabay Soomaaliya, inta u hadhay waa rajadaa yar. AMISOM way iskaga tegaysaa. Maraykan iyo reer galbeed lacagahay ku bixinayeen farahay ka qaadeen. European Union faruhu ka qaaday. Shiina iyo Turkiintay dhex galaan lacag siin maayaan, wallay ka tahay, maba yaqaanaanba. Waxaa dantoodu ka fishaa xabadda bambada ee uu ku tuuro Al-Shabaab ama bahashii Turkigu, lacagtooda waa inuu ka helaa Soomaaliya. Haddaba dagaalkan socda, cidiya ku dagaalanka rafadkii rafanaysa iyo sakaraatulmowdkan haya aan uga raaxaynaynaa, madaxaan ka tunno, mas madaxaa laga dilaa, halkaa ha loogu dabo. SNM may xaqiijin hadafkeedii ilaa ay Xamar Jenaraal Caydiid iyo in Cumar Jeesi ay halkaa ka bilowday. Awoodeedii oo dhan waxay ku soo jeedisay Somaliland. Maantana waa inaad u dhaafto halkaa rakaa karisa nimanka. Waxa weye wasaarad kasta xayraan kasta iska joogo, xogtiisa oo dhan wadays. Inanka kombiyuutarka wasaaradda duulistii hawada fadhiya waad heli kartaa xogtiisa. Lacag sii, telefoon gaara samaysta, sirdoon samayso, xog tugsiinaya. Adeerow, Xamar waxa la doonaa laga fushadaa, Xalaane dad nool nool baa laga dhoofiya. Waxaa loo baahan yahay Somaliland haddaba nabad baanu rabnaa. War nabaddu marka jiq laysku ninkan loo taag waayin baa laydhaa, war inaan ummadda nabadgeli, bal intanahoo aamus, maxaad rabtaa? Ninkaasumaa laydhaa. Wallaahi bayna nabad jirin ilaa aad wax iska celiso.